Ixtiraaf doonaysaan, SSC Khaatumo la fadhiista, kala hadla, dhaha ixtiraaf baan doonaynaa, ixtiraafkana waxaan u doonaynaa inta yare aanu haysano, macnaha dhulkayaga, macnaha Hargeysa iyo Berbere iyo waanu ixtiraaf u rabnaa. Burco xitaa muran bay ku jirtaa oo SSC Khaatumo moogta ay hoos imanaysaa. Marka intaas kala hadla. Marka saasaan idinku talin lahaa. Soomaali adeer way kala tagtay. Waxa weeye qof walba dhulkiisa ayuu joogaa, ninna xoog laguma qabsan karo. Qof xoog lagu qabsan kara maanta Soomaali ma jiro. Hadda wayna xagga wayna kasii tahay oo dee Daraawiishtii xoog Ingiriis baa ku qabsan waaye. Marka riyada intaa iska daysaan, qoladaanay goonigoosadka, intaad riyada iska daysaan, ummadiin maaragta wax la qaybsadaa idin dhihi lahaa. Waa talo, talo weeyaan, talo fiicanna weeye. Ummadiina wax la qaybsada, intaan tiina laydinku qabsan. Ila waxaa la yidhi qofka hadduu taada kugu qabsato, tiisaa lagu qabsadaa baa la yidhi, moogtahay. Qofka sinaantaada diina sarreyntiisa diid baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye SSC Khaatumay taalaa, aqoonsigiina uu yaalaa. Waxaad Maraykan kama heli kartaan, meel kaleydan ka heli karin. Marka waa sidaa weeye. SSC Khaatumo dowladdu way dhaqaaqday. SSC Khaatumo dad ka warhaysaan iyo haddii kaleba, maalin walba halkan wax soo tuurtuuraysaan, waxna kama faa'iidaan, idinkaa ku jaba. Marka adeer dhiidhiibsada, dhiidhiibsada. Marna baroortiinaan ka jooglaanahay social media, marna waxa weeye halkan baad marba soo ordaysaan. Dhulkayagana adeer ka kaftami mayno, mana daynayno. Dhulkayaga waanu wada qabsanaynaa. Hadda libinta gaatama anagu dhulka yahay ay tahay xuduudda iyadu ay tahay, ma garateen? Marka dowladda SSC Khaatumo hadda 2 sano ayaa hadda mar dhow dastuurka hadda waa la qorayaa, hadda la qoray dastuurkaygu halkaasuu qorayaa, libinta ilaa iyo libinta gaatama ayuu dastuurkaygu qorayaa. Marka guul iyo gobnimo la SSC Khaatumo power weeye, cid usoo dhowaan karta ma laha. Ha ku riyoonin adeer inaad Laascanood timaado mar dambe oo xitaa agteeda aad urteeda xitaa uriso, ha ku riyoonina. Horta Laascanood maxaa idinka yaala? Waa halkii Saado Caliya maayadiina ku dhimatay. Maxaad ka rabtiin Laascaanood? Dad baa iskale, Daraawish baa iskale, Ingiriis baa qabsan waaye adeer. U tashta tiina, u tashta Soomaalina wax la qaybsada idin dhihi lahaa. Marka waa idin salaamaya Cabdikariin, aad baa idin salaam, waa mahadsantahay inaad meega igu soo dhaweyso.
Cabdikariim, mana soo gaadhay?
May, inaad xaaji baan idinka hormarinaya, suldaankaan siinayaa, suga. Suldaan, bal horta soo dhawow. Inaad waxaan ku weydiinaya, xaaji, soo dhawow horta. Bal inaad hal su-aalaan xaaji ku weydiinaya. Waaye Rabadaan Mubaar, inaad siyaasi baa tahay adiga, su-aal weyn baan ku weydiinaya. Bal horta soo dhawow. Trumpkan aynu aragnay ee maanta le Canada qayb Canada maxay noogu soo bi horta Trump inuu nin waalan yahay iyo inuu caadi yahay baan anigu mararka qaarkood siya. Maalin dhoweyd anoo keligay ah baan waxaan akhriyay joornaal waddankan aan deganahay ka soo baxay. Waxyaabaha ku qoran waxyaaba very funny wey. Ninkaas haddaad eegtid maskaxdiisu waxaad dhihi karaa logic uma shaqayn karto. Anigu waan eegay dadkan Maraykanka, Golool iyo baan ka mid ah dadkii u codeeyey baan is Golool inama joogay, kuwa badan oo Soomaaliya u codeeyey baan arkay ninkaas.
War anaaba u codeeyey.
Ninkaasi maanta Adigu waa joogtay ile xaaji waaya.
Anaaba u codeeye.
Inaad waxaan ku weydiinayaa, bal ninkan sideed u aragtaan? Anigu waxaan rabay inaan ku weydiiyo xaajiw su'aalo badan oo ninkan maskaxdiisa ka guuxaysaan arkay. Horta ninkani Canada waatay islaayeen oo cunaqabataynta kusoo rogay dhaqaalaha Canada oo ay ogtihiin maanta qoriba isugu jiro oo dee Trudeauna waa tuu haddeer isaguna 25% buu wuxuu ku kiciyey caanihii iyo wax walba Canada ka imaanay. Waxaa kasii daran Yurubtii buu nala galay. Yurubtii waxa weeye qoladii Naatana waa tuu yiri waaba la baxay oo ciidankii halkan waa la baxaya. Yurub hadda in ku dhow intaas oo boqol oo bilyan bay waxay gelinayaan saanad military oo ciidanka Yurub ayay rabaan inay ku qalabeeyaan. Sidoo kale maanta waxaa la ogyahay in ku dhow 400,000 oo ciidanka Ukraine ah magaalo la yiraahdo Kursk miyaa la yiraahda lagu hareereeyey oo hadda ay leeyihiin isdhiiba iyo isdhiibi mayno, oo uu leeyahay Trumpna aniga gorgortan la gelaya. Waa ninka yiri Atlantiga anaa iskale. Wadankan aanu dariska nahay Denmark waa kii yiri dhul ay leeyihiin baan qaadanaya. Meeshii maxay ahayd Pacificna meel ka mida waa tuu lahaa waan raranayaa. Ninkani waa kale ninkii Falastiiniyiinta Doonayaa guryo cadaad inaan ka dhisto, waan inaan raro. Meelaha loo rarayo leeyahay waa loo rarayaana qoladan joogta ee reer Isxaaq baa ka mid ah. Waana inaan dhulkooda la soo dejiyo, hadhowna ay majority nimankaas ku noqdaan ka qaran. Waana iyaga bil walba u yeedhee. Yaa bal maxaad ninka, bal haddaad si fiican u egtid ninka balkaa kasoo dhow waad maqlaysaa ee odaygii reer Sheekh Isxaaqna nimankii halkan Garxajiska ama dowladdan Garxajis waxay leedahay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siisay soo maaha?
wayna ictiraafayaan bay leeyihiin.
Galool baad siisay markaagii.
Bal soo dhow. De bal sug, Ibraahim baan siiyey inaadeer, Ibraahim baan siiyey.
May Morris deji. Morris dadka ma ixtiraamo.
Waxa baa lacag soo deydiyey.
Absolutely ma ixtiraamo. Ha qofku markuu ku ixtiraamaa la ixtiraamaa. Absolutely. Hadda halkaasuu kusoo qoray, ma ogtahay, kastuumo anigu ma aqaano xagee ku taallaa. Marka waa dumar buu ku afbartay dhaqan rag ma laha, waa
Ma waxaasuu soo qoray?
Ah,
kalsoonku naga jebinaya.
Walla iga ma aanan arkayn wacda la iga ta.
Ha
Waa hadlay.
Haya, dumarka ma iibsadaa hadda la soo qoray dumarka la iibsadaa baa layidhi.
Ha marka waa qof Ha may qof ma aha qof xurmo le maaha, ixtiraam le maaha.
Islaamu intaa la fadhiyaa wax.
Ha.
Orob weeye inaad orob caqli male.
Ninka la yidhaahdo Trump, anigu laba shi baan u arkaa. Reer galbeedku hay'aday dad adduunka ku dhacaan sidoodaba caddaanku, UNICEF, Save the Children, MSF, UNDP, USAID, hay'adaha ay yidhaahdaan dadkay caawiyaan waa basaasiin iyo jawaasiis iyo hay'ado u shaqeeya waddamadooda oo ay ku inqilaabaan oo ku afgembiyaan oo ay ku samaystaan dad rukun iyaga u ah oo xilka marna mid saaraan, marna mid ku joojiyaan, marna dadka isku diraan. Marka isagu wuxuu taagan yahay
Ma hay'adahan sug bale Halkaa iigu celi inaadeer.
hay'adahan.
Ha, wuxuu ku galay hay'adaha maxay tahay baa tiri? Macnaha iyagaa dadka doorta miyaa?
Hay'aduhu haa, hadda USAID oo kale, for example, waa hay'adda ugu weyn ee Maraykanka ee caalam taalidka caawisa.
Waay.
USAID Xasan Sheekh maba la dhiilgaraynaysaba.
Waay.
Waxay samaysanayaa wakiil hay'ad local ah oo Soomaaliya ku taalla oo USAID la tacaamusho, waayo Maraykanku wuxuu isticmaalaa falsafad ah annaga caawamada hay'addana noo qaabilsan.
Haye.
Hay'adduna waxay odhanaysaa annagu hay'adaanu caawinaa oo dowladda lama dhiilgareeyaanba. Macnaheedu waxa weeyaan dowladdii bay dowlad kale oo magaca hay'ad loogu yeedhay ka hoos samaynayaan. Ku dhacay macnaha. Haddii marka hay'adi dhaqaalihii, haddii dhaqaalihii helayso, dee iyadaa dowladda.
Aad u weyn.
Dowladnimada waa maxay? Waa in cashuurtan iyo dakhligan la maamulo uun. Marka haddii dakhli kala jiro oo hadhow waxay samaysanaysaan waxay samaynayaan dad informer u ah, waxay samaynayaan xildhibaanay soo saaranayaan, waxay wasiiray soo saaranayaan, waxay u kambeyn garaynayaan falsafado iyo siyaasado.
Waay.
Haddaad ka hor timaadana tisimbil way kaa ridayaan, dadkay kugu kicinayaan.
Waay.
Ku dhacay macnaha. Marka waa reer galbeedku sidaasay hantida dalalka iyo institutionada iyo shuruucda ugu qasbaan oo ugu dhacaan waddamada caalam taalidka ah.
Ha.
Trump wuu ka duwan yahay, wuxuu taagan yahayba maxaa hay'ad lagu gabanayaaba, annagaaba u baahanay. Last time uu Sacuudiga tegey, 100 milyan bay Sooriye u siiyeen.
Waay.
Markaasuu yidhi xaaskaygii baa ila socotaa. Waa maxay? Waa ceeb. Sacuudigii lahaa dhaqan baan leenahay. Iyadiina 100 kaley siiyeen. Gabadhiisii baa gacanta taagtay, tiri aniga ninkayga waxaa waxba kama arkayno, ogaada.
Waay.
Waa mafia, laakiin wixii ay reer galbeedku qarinayeen ee ay daaha gadaashiisa ka lahaayeen, dimuqraadiyad baa jirta iyo ethics baa jirta iyo milge iyo shuruuc iyo kala dambayn iyo xeerar qawaaniin ee ay dabamartaynayeen ee haddana dadka telefoonada dhegeysanayeen GPS-ta ee face recognitionka u isticmaalayeen dadka, wixii waa ninka kule hubkii uu Maraykanku uga soo tegay Afghaan ha naloo soo celiyuu taagan yahay.
Haye.
Hubkii baan u baahnahay, waanu iibinaynaa.
Waaba saas. Macnaha anigu taasaan ba la yaabanahay. Haye.
Waa marka isagu wixii dadku la gabanayeen, hadda xeer buu saxeexay. Xeerarkuu saxeexay waxaa ka mid ah qofka caddaanka ah inuu priority yahay.
VOA da muxuu VOA da muxuu u xidhay? Muxuu u xidhay? Bal ifahansiin.
VOA du waxay ahayd hay'ad hoos timaada State Departmentka Oo lagu fangareeyo propagandooyinka Maraykanku leeyahay oo dhowr luqadooda kala duwan ku baxda oo challenge garaynaysay BBC da iyo idaacadda Ruushku leeyahay ee RTM lada, Russian Television Agent. So budgetkii iyo miisaaniyaddii buu wuxuu og yahay de isagu oo macluumaadkeeda helay in hay-ada kontaraagya ku haystaan oo rag leeyihiin oo shaqo qoridda, editingka, baahinta, daadejinta caalamka la geynayo, tarjumaadda, securitygeeda. Federal employee bay ahayd xitaa shaqaalaha ka shaqaynaya oo sida qofka boosta u shaqaynaya, qofka hay-adda u shaqaynaya isku mid bay ahaayeen. Marka wuxuu ogaaday in hay-ado lacagtan maamulaan, hay-adahana rag leeyihiin. Wax allaale wixii expenses ahaa ee si indirect loo cunayay ee suudadka loo sameeyey buu ka takhalusaa oo yidhahdaa, "War ka carara meesha."
Waay.
Marka ninkan waa laandheere bannaan degay, wuuna og yahay inuu termkiisii labaad yahay. Marka wax allaale wixii uu dhici karo oo boobi karo oo ul la dhici karo oo uu ka aarsan karo buu samaynayaa. Taas waa Trump. Kiiskan waxaa la rarayaa.
Idinku ma ku taageersantihiin marka waayo? Qasa bal waaye gal.
Trump annagu waxaan anigu shakhsi ahaan waxaan ugu codeeyey laba shay. Nimanka dimuqraadiga la yidhaahdaa dalkii meel xun bay la marayaan. Waxay la marayaan ilmaha yar ee iskuulka aaday ee 5 jirka ah ee 10 jirka ah, iyadoon waalidkii loo sheegin inuu hadduu yidhaahdo gabadh baan rabaa inaan noqdo, la odhanayo kiniinkan cun. Meel xun bay marinayaan. Marka in laga qabto oo ninkani yani Republicanka ayaantan way jilciyaan oo dee nimanku waa wada lawyer iyo waa niman inkaar ku dhacday nimankan LGBT gu in la iska celiyo oo ninkani uu iska celiyaan. Anigu codkayga u siiyey isaga. Waxaan kaloo u siiyey dhaqaale ahaan waddanka isaga uga wanaagsan. Waxaan uu soo jarayo oo dhan dadku ku hurgufaya isagu qaybtooda wuxuu qaata maahe. Waxa saasaa ka dhab uu leeyahay. Canada maxay isla wareerinaysa? Waaba annaga moogtahay. Marka dimuqraadigaasaan anigu aan diidanaa inaan u foodo, taas waa baan isaga ugu foodo. Gaza Gaza dad kale way baaba'ayaan.
Dhinacan Gaza.
Horta lama rarayo, way baaba'ayaan mooyaane lama rarayo. Laakiin isagu I think wuxuu ku baadhanayaa inuu Xamaasna ku pressure gareeyo oo ay wax ogolaadaan, Carabaha iyo Muslimkana ku baadho, especially nimankan Khaliijka ee wax haysta in lagu baadho. Kolay siyaasad baa ku jirta. Soomaaliya ma la keenaya? Soomaaliya keliya maaha, waxay yidhahdeen East Africa, laakiin waxay isticmaaleen Soomaaliya oo Puntland ay uga jeedaan iyo Somaliland. Labadaa degaan bay rabaan inay gacan mashqac ku eegaan iyo Suudaan. Suudaan ninkii haystay waxay ku yidhahdeen hub baanu ku siinaynaa, waanu ku taageeraynaa, qoladan kula dagaalamaysana waa kaa dhicinaynaa. Laakiin wuu diiday, according waa sida Aljazeera aan ka dhigaystay. Labadan qolo ee Soomaaliya la sheegayo, federaalkaa hadlay. Somaliland iyo Puntland midna kama hadlin, laakiin federaalkaa hadlay. Waxaa hadlay ninka Fiqi la.